Trump oo mar kale saacada ka hor ku celiyey in Bariga Dhexe uu u diri doono markab kale oo kuwa diyaaradaha xambaara ah. Dhanka kale, Maraykanka oo la sheegay inay qorsheynayaan maraakiibta shidaalka qaada ee Iiraan in ay la wareegaan marka ay Iiraan ka soo baxaan. Haddaba digniino fara badan oo Maraykanka loo jeedinayo oo ku saabsan xiisadaasu waxa ay keeni karto ayaa iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Netanyahu oo markii uu tegay Washington durbaba wadahadallo la qaatay ergeyga Maraykanka Witkoff iyo Kushner, isagoo isu diyaarinaya in uu saacadaha soo socdo kulan la qaadan doono albaabada u xiran yihiin Trump. Haddaba dhowr qorshe oo arrimahiisa ku saabsan ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Qaybta ugu dambaysa waxaan idiin hayaa Falastiiniyiinta iyo dadka Muslimiinta ee ku dukan lahaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa, Israa'iil oo amara cusub soo duldhigtay dadkii halkaa doonayay inay ku cibaadaystaan. Haddaba wararkaas aynu barnaamijkeenna subaxnimo ee saakayo Arbaca ah ku faaqidi doonaa. Inta aanu ku jirno, asxaabay, wixii wararaya soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waa barnaamijkii subaxnimo saakay oo Arbacaha. Barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa Trump oo saacada ka hor mar kale ku celiyey in uu doonayo markab kale oo kuwa diyaaradaha qaada ah oo dagaalka inuu u diro gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay haddii rajada laga qabo wadahadalladu ay fashilmaan in markabkaasna uu tegi doono halkaas. Waxaa la leeyahay marka markabkan muxuu soo kordhin karaa? Markabkii horaa hore u jooga meesha. Waataan barnaamijyadeedii shalay kaga hadlaynay Iiraan inay haysato gantaalo ay maraakiibtan kuwa isaga celin karto oo isaga waabin karto. Haddaba waxaasoo dhan marka odagan waxaa leeyahay hanjabaadda mar walba qaabo u sameeyaa, Iiraanna way dhegaysataa. Haddaba markaan idintuso Ra'yul Yowm saaki jariiradda laleeyahay waxa ay qortay warbixin ay leedahay Trump mar kale wuxuu sheegay inuu u diri doono markab xambaara diyaaradaha oo ah midkii labaad Bariga Dhexe ayuu u diri doonaa haddii ay fashilmaan wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka dhex maraya, kuwaas oo la sheegay inay hadda rajo uu ka leeyahay. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka fakaraya sidii uu u diri lahaa markab labaad oo diyaaradaha xambaara oo dagaal, waxaana la sheegay inuu u diri doono Bariga Dhexe marka wadahadallada ay fashilmaan. Waraysi ayuu siiyey saacada ka hor wargeyska la yidhaahdo Axios ee dhinaca wararka siyaasadda ee Maraykanka laga leeyahay, waxaana uu sheegay in uu diyaarinayo markabka labaad oo markaa uu u diri doono gobolka Bariga Dhexe. Kii hore Abraham Lincoln la yidhaahdaa, wuxuu ku shaqeeyaa nuclear, xataa kuma shaqeeyo waxyaabahan kale, shidaal iyo waxa kan. Waa kaas, kaasaa jooga, maraakiib kaleoo dhinacyada ka socoto oo iyagana maaragtay maraakiib dagaalaa jooga. Haye, mid kaleaan ku daraa uu leey. Marka hawshaa iyaduna nooc mina tahdiid waa le, macnaha hanjabaadihii qayb kaloo ka mida waaye. Sheekada kale yaab kale marka hadda uu Trump ka shaqaynaya iyo kooxdiisa waxay tahay inay afduubtaan maraakiibta Iiraan ee shidaalka qaada, maraakiibta shidaalka qaada ee Iiraan inay badda ku qabsadaan si Iiraan cadaadis loogu saaro inay waxa laga raba ogolaato. Haddaba marka sheekadaa marka way qasantaa la leeyahay. Maraakiibtaas marka la qabsado, Iiraan maxay samayn? Iyaduna markabkay aragtay dhagta ka saaraysaa, waxayna toos u xiraysaa Hormus. Digniinaha imaanayay ku jiraan. Iiraan waxay mucjiso ku tahay lagu leeyahay miinada dhulka la dhigo. 1987-dii Maraykanka wacdaray ku dhigtay marinka Hurmus iyo meelaha nagtee uga saartay. Hadda marka maxaa dhacaya? Sheekadaasaa marka socota. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ee arrintaa ku saabsan. Telefishinka Aljaziira ayaa saaki qoraya, wuxuu leeyahay jariirada afka dheer ee Maraykanka ee layidhahdo Wall Street Journal ayaa waxay sheegtay in Washington ay daraasad ku sameynayso oo ay ka baaraandegayso inay la wareegto Maraakiibta shidaalka qaada ee Iiraan ay leedahay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay jariiradda Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxda ayaa sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu markaa ka munaaqashoonayo oo uu kala hadli doono mas-uuliyiin sidii loola wareegi lahaa maraakiibta Iiraan ay leedahay, oo markaa si Iiraan loogu qasbo inay markaa aqbasho waxa laga doonayo ama heshiiska wadahadallada inay markaa aqbasho, iyadoo la filayo toddobaadkan dabayaaqadiisa in wadahadallada mar kale la isugu soo laabto. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in digniino fara badan ay ka imaanayaan, iyadoo laga baqayo in Iiraan ay ka shaqayso iyaduna inay miinooyin ku beerto marinbiyoodka la yidhaahdo Hormus, halkaasoo la sheegay 25% shidaalka caalamka oo dhan isaga kala goosha inuu halkaa maro. Waxaana la sheegayaa taa hadday dhacdo in wax walba ay qaaliyoobi doonaan oo shidaalka uu ugu horeeyo. Kaarto kasta waa lagu fiirinaa Iiraan, laakiin Iiraan iyaduna waxeeda waa cadyihiin. Haddii maraakiibtayda la taabto, waa la kala tagay leedahay. Cid kaloo shaqaysanaysa meeshaan ku laafiyoonaysa male, markab kaloo isaguna meeshaan marayaa ma jirta leeyi. Marka waa laysu gamban yahay. Trump talooyin badanaa la siinayaa, dhagaha waxa loogu sheegay maasaan mase maa samaysid, saa maa samaysid, maakan maa samaysid. Hanjabaad waa laga daalay. Iiraan way soo taagan tahay, maxaa laga qaadi karaa waaye. Marka qodobka isaguna waa arkaynaa haddii ay ka dhabeeyaan oo ay maraakiibta Iiraan qabsadaan iyo waxaa halkaa ka dhashaa. Dhanka kale, ninkii Netanyahu ahaa ayaa wuxuu gaaray, uu ku sugan yahay Washington. Wuxuu isla markiiba wadahadallo la qaatay ergeyga Maraykanka la yidhaahdo Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay Trump, Kushner, oo iyagu muddooyinkanba ka shaqaynayay arrimaha wadaxaajuudyada, hadday tahay Gaza, hadday tahay arrinta Iiraan iyo hadday tahay arrinta Ruushka. Intaasba waxay u qaabilsanaayeen Trump. Haddaba Netanyahu waxaa sidoo kale warbaahintu ay ka hadlayaan saakay warar sheegaya in diyaaraddiisu ay soo dulmartay dalalka Griiga, Itaaliya iyo Faransa. Saddexda dowladoodna maxkamadda caalamiga ayay wax ka saxiixeenaa laleeyahay. Marka diyaaradaasu sidee u soo martay hawadooda waa wax kale. Macnaha waa diyaaraddii inay cid kasta oo maxkamaddu ay kasoo saarto waa aran hala qabto tiraahdo, inay qabtaana ahayd, laakiin ma qabanin. Hal markan safarkii ka horreyna sidaasoo kale saddexdaasoo wadana isu martay. Waxay maraysaa Griiga iyo sidoo kale waxay maraysaa Talyaaniga iyo Faransiiska. Halkaasay marka Maraykanka ka aadaa laleeyahay. Saddexdaa dowladood iyaduna waa lagu dhegan yahay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan ku saabsan haddaan idinla wadaago, Netanyahu wuxuu isku dayi doonaa inuu ku qanciyo Trump, marka laga soo tago arrinta Iiraan waaye, arrinta Gaza markay ka hadlayaan, inuu aqbalo qorshaha tahjiirinta ama in la haajiriyo dadka degan magaalada Gaza. Maraykanka inuu markaa sidoo kale dalbanaya Xamaas inay hubka dhibaateyn karaa Israa'iil, awoodi karaa inay Israa'iil ku garaacdo, inay markaa iyaduna ay dhiibto. Waayahay, marka halkan sheekaa laba qodobaa ku jirta. Arrinta Iiraan iyo qorshuhu kalaa waa ognahay, Gazana waa isku soo hadal qaadi doona. Marka Gaza wuxuu dhihi doonaa, niyow dadkan aan meesha ka saarno. Trump laftirkiisa markuu xilka qabtay, markii ugu horreysay uu hadlay, dadkan waasha waa laga saarayaa waa tuu yidhi, inkastoo dowlado badan ay ka hor yimaadeen oo Carabta ugu badan tahay. Tii markii uu iska joojiyey Trump, ninkan wuxuu rabaa mar kale inuu arrintaa haddana dab ku soo shido. Midda kale, waxay leeyihiin Maraykanka qorshay wadaan, Witkoff iyo Kushner iyo waxaan way ka shaqaynayaan. Qorshahaas wuxuu leeyahay in Xamaas marka hore lagu qanciyo waxa ay ku garaaci jirtay Israa'iil, gantaalo ay tuurtuuri jirtaa jiray, gantaalahaas marka hore inay wareejiso, hubka kale ee yaryar ee haysatana ay gacanta kusii haysato. Laakiin marka hore step step baa laga dhigay, macnaha tallaabo tallaabo. Tallaabta koowaad inay arrinkaa wareejiso oo markaa hubkaas Israa'iil ay ku duqeyn jirtay inay marka hore wareejiso, kadibna ay haystaan hubkooda kale. Markaas isaguna tartiib tartiib in loogu imaado oo hubkaa isaguna laga wareejiyo. Qorshahaas marka waxaa leeyahay maalmaha soo socda ayaa si toosa Maraykanku waxay ugu gudbin doonaan Xamaas.
Laakiin Xamaas ninaa u hadlay, Khaalid Mishcal la yidhaahdo, maxaas ma jiraan u dhahay, intay Yahuudiga gumaysiga uu meesha taagan yahay habarteeday ka taa u yidhi. Marka qorshahan marka Maraykanka iyaguna wata in hubkii ka dhigistii Xamaas la kala qaado oo la yidhaahdo gantaalihii aad tuuri jirteen kuwii keena, kuwa kalena waa isugu soo laabanaynaa. Taas marka waa iyaduna sheeko kale waaye. Waa arki doonaa kollay saacadaha soo socda ayay kulmi doonaan Trump iyo Netanyahu. Kulankoodana waa mid albaabada u xiran yahay, waa mid wariyaasha aan loo ogolayn sida la yiri oo warbaahinta Israa'iil ay horey u sheegeen. Marka waxay ka soo baxay isaguna waan idinla socodsiin doonaa. Qadar xayeysiisa kadib, Israa'iiliyiintii oo war ka soo saaray bisha barakaysan ee Ramadaan iyo muslimiintii doodaysay masaajidka Al Aqsa inay ku cibaadaystaan. Kastoo aad joogtaan, waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Arbacaan idiin soo gudbinayno, waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba sidaad ogtihiin, bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa ka haray wax ku dhow 9 maalmood ayaa ka hartay. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa amaray soo saareen ay leeyihiin Masjidul Aqsa nidaamkaas iyo nidaamkaasaa dadka cibaadaysanaya u imaan karaan. War salaadeena maxaa idinkaga jira? Annaga meesha ku cibaadaysanaa waa bishii Ramadaanka, waa taraawiixdaan ku tukanaa, taajudkaan ku tukannaa, maxaa dhacay? Maya. Marka shuruudaha la yaab kale ay soo saareen maxaa ka mid ah? 55 sano ninka ragga ah iyo wixii ka weyn loo ogolyahay masaajidka inay ku ictikaafaan oo wax ku samaystaan, intaa 55 iyo wixii ka weyn. Haye, haweenkana 50 sano iyo wixii ka weyn. Dadka yaryar ma ictikaafi karaan masaajidka? Qur-aan ma ku akhrisan karaan? Ma joogi karaan? Ma salaadaha? Maya. Buuqaasaa marka taagan, sheeko kale waaye. Sanadkii hore xataa ciqaabtan iyo dhibaatadan iyo way iska jirtay, laakiin hadda haddayba soo saareen 9-ka maalmoodoo dhiman, waxay leeyihiin ha lagu sii talagalo, cid aan masaajidka u fasaxayno oon saan labadaa darajo kala lahayn ma jirto. Waa la yaabay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira qoraysa waxay leedahay taxdiir Falastiini, waxaana loo digayaa Falastiiniyiinta ka digayaan tallaabooyinka Israa'iil ee ka dhankaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa bisha Ramadaan. Falastiiniyiintu way digayaan. Haddaba mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegay in shuruudaha iyo Israa'iil ay soo rogtay ay yihiin shuruudo aada u adag. Haddaba waxaa la sheegay in la soo rogay shuruudo ay leedahay ragga waa wixii ka weyn 55 sano, dumarka wixii ka weyn 50 sano ayaa maaragtay loo ogol yahay inay markaa halkaa ku cibaadaystaan. Marka shuruudaha, marka shuruudo kala duwanaa lasoo saaray. Maalinta Jimcaha intaasoo kunoo qofaa la ogolyahay, maalinta kale intaa, maalinta kale. War meeshaa masaajidka maya. Marka masaajidka Ilaahay dadkaasuu u gacan galay, beydkii Ilaahay maaragtay halkaasaa marka xaalkiisu marayaa. Dadkii muslimiinta halkaa ku cibaadaysan lahaa bisha barakaysan ee Ramadaan, halkaa maaragtay Ilaahaygoodii ku baryi lahaa, saasaa loo ciqaabaya. Laga yaabay adiga i daawanaya inaad si xora ku tukanaysid taraawiixda, waxba lagu weydiinayn, shuruuda lagugu xirayn, masaajid ma geli kartid lagulahayn, aada iska tukanaysid taraawiixda, tahajudka, tabartaada. Laakiin waxaad ogaataa dad badan oo muslimiina iyo masaajidkii saddexaad ee dadka muslimiinta in sidaas ay xaalkiisu yahay. Markaa loo duceeyo dadka masaakiinta ah ee reer Falastiin iyo dadka kale ee muslimiinta ah ee masjidkaa doonaya inay ku cibaadaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay bisha hana gaarsiiyo, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay ha naga yeelo. Marka barnaamijkaygii akhyaaray subaxnimo saakay waa naga intaa. Fakar iyo aragti waxaad hayso noo soo qor. Sidoo kale haddaad ku cusub tahayna subscribe-ka iyo YouTube-ka subscribe ka samayso, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.